Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo gala.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma gala guri barwaaqeeda. Geel iyo lo' baan leenahiyo gaabanow adhiye, gadhoodhkiyo subaga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
Habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida idacaladiisa aada naga daawanaysaan. Halkani waxa weeyaan waa halkani waa dulmi, halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya caawa barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddaba insha Allah waxaanu ku bilaabi doonaa insha Allah barnaamijkeena. Marka horeba aayadaha Qur-aanka ayaanu ku bilaaban doonaa, wixii ka dambeeyana insha Allah wuu socon doonaa barnaamijka inta lasoo galay oo dhanna. Kama maqna qadarkii muusiga ahaa, kama maqna iyaduna qaybihii kala duwanaa ee barnaamijku lahaan jiray baanu mari doonaa insha Allah. Waxaanu ku bilaabi doonaa insha Allah maaragtay aayadaha Qur-aanka. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waman axsana miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waqaala Allahu tacaala: wajaa'a xaqa wasaxaqa baadila ina kaana baadila suula. Sadaqa Allahu alcadiim, sadaqa alqur'aanu alkariim. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya caawa barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Alaba waxaad maaragtay nagala socotaan oo habeen walbaan soo galnaa saacadahan oo kale. Insha Allah barnaamijka waanu gudageli doonaa, qeybihiisa kala duwan barnaamijka ayaan markaasi iclaamin doonaa oo sheegi doonaa, laakiinse insha Allah waxaanu ku sugi doonaa qadar muusiga insha Allah. Calaykum assalaam Rubaax Cusmaan walaalkay. Calaykum assalaam Axmed Abaas, Abaas aad baan kuu salaamayaa. Ibraahim Key aad baan kuu salaamayaa. Waayo walaalkiin maaragtay insha Allah waxaanu wada dhegeysan doonaa heestii maaragtay iisoo sheeg qiimaha badnayd.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma gala Barwaaqeeda.
Codka mala maqlaa? Inoo sheer gareeya barnaamijka.
Geel iyo lo' baan leenahiyo gaabanow adhiye, gadhoodhkiyo subaga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
Oo gu'aa Inoo sheer gareeya barnaamijka.
Garhka iyo waxaa labada
Meel isugu geeyey.
Geeyey sidii aragantaal qaba waxaan
waxaan ku shareemaaba. Waad mahadsantahay walaalkay Ibraahim K A K, aad baan ku caawa barnaamijka xiisuu leeyahay.
Gantaal qaba waxaan ku cashareemaaba. Dadka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey. Sidii
Argantaal qaba waxaan ku cashareemaaba. Wallah, waayo waayo.
Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba.
Heestana waa heestii loo qaaday 77-kii dagaalkii Itoobiya marka la galayo.
Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraba.
Waan kaa qaaday walaalkay Xuseen Cali Cusmaan.
Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraba. Gartay
Noloshayda,
gartay
noloshayda.
Galadaan sugayniyo
Waqtigii wayna soo galaye.
Galadaan
Sugayniyo waqtiga wayna soo galaye.
Guushiya
Barwaaqada guweyga igu simayo.
Kama geeriyoone.
Nimcaan Ibraahim, aad baan kuu salaamayaa.
Guushiya
Nimcaan Tima Dheere.
Guulaygu simayo kama geeriyoonine.
Inoo share gareeya barnaamijka, guruubyada lagu tuuro.
Goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Iskurayo.
Goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Inoo share gareeya barnaamijka, insha Allah.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Waa saas.
Asoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta waxaan uga golleeyahay amabay guntee tahay gelaa wadhaf ma lagu dayay.
Geela wadafka lagu dayay.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle. Asoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay amabay guntee tahay gelaa wadhaf ma lagu dayay.
Waan kaa qaaday Nimcaan walaalkay, aad baan kaaga qaaday. Halkaa qadarka muusiga ayaanu kaga bixi doonaa, insha Allah. Waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeenii mar kale iyo habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, dalkii iyo dibaddaba. Waxa aan maaragtay halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya caawa barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Aalaba sida aada nooga barateen, waxa aan idiin daadahaynayaa barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Waxa aan caawa ku qaadaa dhigi doonaa ama uu daaran yahay Suldaan Abshir Moxamed Ducaale oo dib u helay xorriyadiisii kadib markii lasoo sii daayey.
Isagoo markaasi ka hadlaya barnaamijka maaragtay soo sii deyntiisa iyo guud ahaanba uu la kulmay isagoo markaa Hargeysa guud ahaanba joogay, kadibna kaga hadlayay qaabka uu u soo baxay iyo inayna waxba iska bedeli doonin go'aamadiisii iyo barnaamijkiisii iyo qorshayaashiisii, hagitaankii uu reerkii ku hagayey iyo maaragtay maamulkii guudba inuu wax iska bedelayaa jirin, mowqifkiisiina halkiisii yahay. Waxaa kaloo uu suldaanku maaragtay iyadana taabtay isagoo hadalka sii wada inuu uu samayn doono maaragtay meel si guud ahaanba ay maaragtay gobolada Awdal iyo dhaqankooguba ay ku kulmaan, kadibna uu halkaasi uu ka sheegi doono maaragtay isoo sheegeen guud ahaanba mahadnaq guud uu maaragtay halka ka jeedin doono dal iyo dibadba guud ahaanba dadka gobolada Awdal iyo Gabiley iyo Salal kasoo jeeday ee ah taageerayaashiisa iyo dadka uu yahay suldaanka guud. Insha Allah waxaan markaa idin daawadsiin doonaa, insha Allah haddii Ilaahay waqtiga uu nagu simo, waxaan idin daawadsiin doonaa barnaamijkan oo markaa insha Allah guda qaadaya. Insha Allah waxaan idin daawadsiin doonaa, waxaan si fiican idin daawadsiin doonaa maaragtay muuqaalkiisii oo uu ka hadlaya markaas oo aan idin hayo. Waxaa kaloo iyaduna maaragtay aanan ka maqlayn barnaamijka insha Allah oo caawa maaragtay isaguna uu daaran yahay Suldaan Muuse Cali iyo oo ka mid ahaa golayaasha dhaqanka ee maaragtay isoo dowlad deegaanka Soomaalida, maaragtay gobolada Awdal dadka ka degan ee maaragtay ka mid ahaa salaadiinta ah. Salaadiintaas kadibna uu ka mid ahaa suldaankaasoo kadib lagu xidhay magaalada Jigjiga toddobaadkii hore aan soo dhaafnay, iyadoo markaasi arrintaasi la sheegayay in ay dabada salka ku hayso in uu maaragtay ka dambeeyey ninka la idhaaho Aadan Cabdilaahi Aadan Duufle oo ah maaragtay madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha dowladda maaragtay isoo sheegay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Mustafa Cagjar inay arrintaasi ka dambeeyeen, kadib markii uu xorriyaddiisii dib u helay oo uu lasoo sii daayey oo uu soo sii daayey. Arrintaasoo markaa uu galay ugaaska beelaha Samaroon ee Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Doodi oo arrinkaasi maaragtay dabqaadkeyga galay, kadibna lasoo sii daayey sida ay wararku inagu sheegayaan. Iyadoo markaasi wararka xogogaalka ayaan ka helayna magaalada Jigjiga, kadib markii uu noo soo sheegay qof goobjooga ahaa oo markaasi goobta joogay lagu soo sii daayay suldaanka, kadibna aada dadkuna ugu faraxsanaayeen iyo bulshadiisuba sida loo soo sii daayay. Haddaba caawa waxaa markaa kulmay soo daynta Suldaan Abshir Maxamed Ducaale iyo soo daynta Suldaan Muuse Cali oo isaguna dowlad deegaanka maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay haysteen, kaasoo markaasi uu maarata u xidhnaa arrin sharci darro ah oo lagula dhaqmay, iyadoo la doonayo in la kala qaadqaado dadka gobolada dega Harawa degan, in la kala qaadqaado la doonayo ma beesha Samaroon, iyadoo markaasi loo adeegsanayay oo uu adeegsanayay Mustafa Cagjar, uu adeegsanayay ninka la yidhaaho Aadan Diifle ama aad u taqaanaan, ninkaasoo kasoo jeeda beesha Ciise. Runaantii arrintaa caawa waxa weeye waan guda qaadi doonaa insha Allah. Maaragtay hore ayuu hadalka aan maaragtay u sheegay. Runtii waxa weeyaan iisoo sheeg dhiirana hadalka uu yidhi ayaan dabageli doonaa aniguna oo waxa jira arrinka. Wuxuu yidhi daanyeer daanyeer maaragtay soo dhici waa jirid jirid adag buu haystaa. Arrinta xasaasiyadda leh ee aan caawa ka hadli doono waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle labada dhinacba arrimo uu ku leeyahay, dhinaca maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Somalilandba. Waxaad moodaa inuu ciyaarta ka ciyaarayo lambertan oo aada uga ciyaarayo, uu doonayo ciyaar uu ciyaarayo, shax aan shax uu ciyaarayo. Taasaan caawa markaasi bannaanka soo dhigi doonaa iyo daalibnimada uu ku wado deegaanadaas guud ahaanba Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin maaragtay iisoo sheeg ku suntan xumaanta oo ku suntan in maaragtay iisoo sheeg deegaanka Jabuuti guud ahaanba aad moodo imika maanta inuu 20 sannadood oo dowladda lagu tilmaamo ninkaas uu yahay inuu yahay maaragtay iisoo sheegeen ah madaxweynayaashii United Nationku markay soo saareen dadka wakhtiga dheer talada hayay oo uu ka mid ahaa ee maaragtay iisoo sheeg dictatorshipyada ayuu soo galay Africa oo lagaga hadlayay sida Mugabe iyo maaragtay iisoo sheeg Museveni iyo isaguba waxay ahaayeen noocaasi. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle kubadda uu ciyaaraya iyo ciyaarta ama shaxda uu ciyaarayo ayaa waxa ay tahay mid labada dhinacba waxaad moodaa Inuunan la ciyaaraynin dowladda federaalka Etoobiya, laakiinse uunan shaxdaa la ciyaari karaynin Abe, laakiin uu la ciyaarayo Mustafe. Mustafood moodo inuu gondaha iyo maaragtay isoo sheeg golaha maaragtay isoo sheeg Ismaaciil Cumar Geele gacmaha u galay, iyadoo in badan bal arrintaa laga hadlo oo ay tilmaamayaan dadkii deegaankan usoo halgamay ee OLF, xusbigii OLF, inay faraha ayna kula jiran ay kala baxeen oo ay yihiin iyaga naftirkooga maanta inay xusbinimadoodii ay meeshoodii la taagan yihiin. Runaantii waxaan aaminsanahay maanta nin OLF ah oo deegaankaasi ama ha loo bixiyo magac kale oo bixiyaan ama magac kale ula baxaane, OLF markii ay gelaysay ee ay Eritrea joogtay, dadkii arrimaha ka qayb galay ee maaragtay isoo sheegeen halgankooga wax ku lahaa, xataa markii lasoo gelinayo deegaanka ee buurta maaragtay isoo sheegeen meesha u dhaxaysa Etoobiya iyo maaragtay deegaanka gobolada Awdal ee lasoo gudbiyey ee loo galay ee Somaliland u gashay, waxay ahaayeen dadka arrintaasi iyo hubka iyo wax walba usoo gelinayay gobolada Awdal bay ahaayeen. Maanta waxaad moodaa markaasi anugu markaa ma saarayo, dusha kama saarayo eedda OLF, laakiin dusha waxaan ka saaraya nin Gorakafuula ayaa deegaankaa qabsaday. Run ahaantiina aan aadna u aqaano. Wuxuu ka mid ahaa Mustafa Cagjar, wuxuu ka mid ahaa Sambawi baan ku kulannay ninkaasi, Sambawi baan ku kulannay. Wuxuu ahaa maaragtay iisoo sheeg run ahaantii xilliyadii maaragtay uu Etoobiya waxbarashada uu maaragtay galayna wuxuu ahaa ardaydii civil serviceka helay. Anigu Etoobiya Jigjigaan isku naqaanoon ku arkay imtixaanka. Wuxuu ahaa markaa wixii ka dambeeyeyna maaragtay anigu waddanka marka kasoo tegay waxaan ku kulannay meesha la yidhaaho Haraaraan ku kulannay, isagoo markaa u shaqaynaya hay-adda u shaqaynaya maaragtay isoo sheegana u shaqaynaya ayaanu kulannay. Marka waxaan ku kulannay meel la yidhaaho Green Coffee oo ku taala maaragtay Heraare ku taala oo ay lahaayeen Itoobiyaanku. Sida inta badan la ii sheego la yidhaaho ganacsiga iyo hoteelka meesha ku yaalay waxaa iska lahaa Migista Xayla Maryan. Okay, run ahaantii haddaba meeshaasi waxa weeyaan aniguna safar baan ku yimid, isagana meeshaan ku kulannay. Barashadayadii maaragtay si fiican aan isku baranay waxay ahayd marka hore dushaan iska naqaanay markaanu maaragtay Etoobiya Jigjiga, isaguna wuxuu ka yimid deegaanka iyo Dhagax Buur iyo maaragtay ilaa iyo Qabradaaru ka yimid oo imtixaan civil serviceka la yidhaahaa ayuu usoo yimid maaragtay. Aniguna deegaanka Jigjiga ayaan markaa deganaa oo Jigjigaan joogay. Waxaan markaa inama uu la socday oo aan isnaqaano oo ogaadeena oo reer Jigjiga ayuuya dheeraa ka mid ahaa oo markaa ayuu la socday. Aqoon ballaaran iskumaanu lahayn. Runtii waxaa wanaagsan in loogu tago hadalka meeshiisa. Waxaanu insha Allah maaragtay gudagali doonaa arrintaasi oon si baaxadla u gudageli doono labadaa maaragtay isoo sheeg Suldaan Abshir maaragtay Maxamed Ducaale oo xorriyaddiisii dib u helay. Xorriyadda uu helayna mid uu ku helay maaha iisoo sheeg baryo iyo baryootan lagu helay ma ahayne, waa mid maaragtay guud ahaan awoodda xorta ah ee gobolada Awdal ayuu ku helay iyo go-aankii ka soo baxay in tallaabo sharciga laga qaado Cabdiraxmaan. Ilaa iminkana lama daynayo Cabdiraxmaan Jaamalaaye oo ah barasaabka gobolka Awdal ee u fadhiya maaragtay taliska nugul ee SNM ee Muuse Biixi u fadhiya, lana doonayo wakhtiga dhowna la laalaadin doono insha Allah. Waan rajaynayno wakhtiga dhow waanu laalaadin doonaa gobolada Awdal cidda ka hor howlgasha ee ah u shaqeeya maamulka Muuse Biixi ee maaragtay iisoo sheegay qurmiska ah ee hadhaaga SNM. Waxaanu ka qaban doonaa insha Allah gobolka waanu ka qaban doonaa. Waxaa kaloo markaa insha Allah maaragtay uu daaran yahay barnaamijkaygu, isaguna uu daaran yahay dhinacaas maaragtay dowlad deegaanka Etoobiya oo maaragtay isagana Suldaan Muuse Cali oo maaragtay salaadinta ka mid ahaa iyo cuqaalo uu ka mid maaragtay oo la xidhay oo lagu xidhay magaalada Jigjiga kadib markaa ay faldambiyeedkaa geysteen, loo soo diray afduubka iyo qafaalashadaasi markay ka dhacday meel maaragtay guriga maaragtay ugaaska uu degan yahay u dhow oo layskugu imaado, oo ah meel dadku ay shaaha ku cabaan, ummadduna ay iskugu imaadaan, una badan yahay dadka deegaanada Harawa kasoo jeeday u badan yihiin. Halkaa kadib markii laga qaatay ee laga qabsaday iyo dhalinyaro fara badan oo ilaa imika ku xidhan deegaankaasi, ayaa waxaa la sheegayaa arrintaasi in ay ka dambeeyeen. Suldaanku wuxuu xadhigiisa uu dabada ku wataa markuu gaashaanka u daruuray Suldaan Muuse uu gaashaanka u daruuray uu yidhi: "Annagu arrinkaasi qaadan mayno, mana ogolin wax dhallinyaradayada iyo kala qayqaybinta gobolada gobolka Harawa in la kala qayqaybiyo marnaba diyaarumanin." Iyadoo arrinkaas ka soo baxay xafiiska dowlad deegaanka, Xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo markaasi Mustafe Cagjar xafiiskiisa waarankaasi uu ka soo baxay, isagoo uu adeegsanayo ku-xigeenkiisa oo ah Aadan Cabdilaahi Duufle. Ninkaasi oo maaragtay iisoo sheegaa nin run ahaantii inta badan loo soo diro oo la doonayo kala jabka in lagu kala jebiyo gobolka maaragtay Harawo, dadkiisa in lagu kala jejebiyo la doonayo oo lagu kala qaadqaado. Kadibna ay dhallinyaradaasi diideen. Guud ahaan suldaankuna uu xadhigooga uu ku tilmaamay mid qalada. Kadibna isagana marka xadhigiisu uu keenay inay iyaguna markaasi ay sameeyaan cagajuglayn iyo waxaa la yidhaha maaragtay isoo sheegaan treatment iyo caburin in lagu sameeyo si maaragtay ay isbeddel ugu yimaado. Suldaanka oo aanan isbedelin baa lasoo sii daayey maaragtay toddobaadkii hore aan soo dhaafnay. Kadibna waxa weeyaan arrintaasi waxa ay isaguna ka hadlay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ayaa arrintaa ka hadlay oo kadibna maaragtay kadibna markii arrinkaa la qaboojiyey lana soo sii daayay. Laakiin ilaa imika waxaa xidhan dhalinyaradii qaar ka mida ayaa u xidhan, ilaa laba ah ayaa ku xidhan sida wararka naga soo gaarhaya magaalada Jigjiga ay sheegayaan. Run ahaantii waxa weeye markaasi waxaanu arrintan usoo qaadanaynaa markaas aan leenahay maamulkii iyo habsocodkii iyo nidaamkii dadka deegaanka wadadaga maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa mid dhinaca maaragtay u janjeera, waxaad moodaa mid maaragtay iisoo sheegeen awr dhinac ka raran baad moodaa. Oo waxaan u sheegaynaa markaasi Mustafe, Mustafow, ma aha meeshani waxaad adigu ku socotaa naftarkaagu bartii Ina Iley baad ku socotaa, waddadii Ina Iley maray ayaad ku socotaa. Haddii aad arrintaa ka joojin weydo oo dee joojin weydo, waxa weeyaan deegaanka waxa weye nidaamkii iyo habsocodkii ayaa aad maarata u dhacay. Waxa guud ahaan aanu ognahay goboladaasi deegaanka ay degan yihiin Shiniile, inta ugu badan gobolada ay degan yihiin deegaanka maaragtay Harawo ee gobolada ay degan yihiin dadka beesha Samaroon ay degan yihiin aad bay ugu badan yihiin. Run ahaantii Ciisaha iyo Samaroonka iyo Canfartu dadka loogu yimid deegaankaasay degan weeyaan runta marka laga hadlo. Laakiin Ogaadheen iyo eriyadeeda maaha, kama hadlayno. Waxaanu markaa ka hadlaynaa haddii la waayo oo la doonayo nabadda iyo wanaag la doonayo, magaalada Jigjiga lagu wada noolaan maayo. Jigjiga deegaanka dadka degan waa la yaqaanaa, dadkii loogu yimidna waa la yaqaanaa. Been isku sheegi mayno. Jigjiga martibaad ku ahayd markii imtixaanka aad gelaysay. Jigjiga martibaad ku ahayd, anigaa markhaati gelaya. Jigjiga afarta qabaleed markay ahayd, shanta qabaleed ahayd, martibaad ku ahayd. Dhagax Buur adoo ka yimaada, Dhagax Buur ka yimaada marti buu ku ahaa. Laakiin Jidwaaq iyo maaragtay nimanka la ydhahaa isoo sheegana Bartire iyo nimanka la ydhahaa maaragtay isoo Abaskuul iyo nimanka la ydhahaa maaragtay isoo sheegay Geri ayaa deegaan iyo Gadabuursi baa deegaanka ah meesha. Haddii adigu aad leedahay markaa deegaan baan ka nahay, marti baad ku noqonaysaa magaaladaasi. Been kuu sheegi maayo. Haddii aad halkii maanta aad marto oo tiraahdo salaadiinta iyo ogaasyada gobolada Awdal gobolada ka soo jeeda maaragtay Harawo ka soo jeeda deegaanka Etoobiya inaad faragelin ku samayso oo aad dabadeedna salaadiintooda aad dad u dirdirsato, marti baad ku tahay halkaa, marti baad ku noqon doontaa. Been kuu sheegi maayo. Waxaanu ognahay guud ahaanba inaad ka xub siibatay xusbigii OLF ee u soo dagaalamay ee deegaankan dhibaatada loo soo gaadhsiiyey ee dadkooga la laayey ee dadkooga uu laayey uuna u kala reebin ninka la idhaaho maaragtay Inayley uuna u kala reebin, in maanta aad doonayso dad kale inaad timaado aad ku xidhato. Dir madaxa iskuma wada wato. Deegaanka dadkii ciddii degan baa iskale. Gobollada Harawana cid ay wada gorgortan la ydhaha kala gelayaan ma jiraan labada dhinacba. Haddii arrintaa dejin weydo, adiguna waxaad maanta ku socotaa bartii Ina Ilay maray baad ku socotaa. Halkanaan kuwa kaaga sheegaya, bartii Ina Ilay mara tegey ayaad adna mari doontaa. Weliba kaaga joojin mayno kuwan Ina Ilay waa weli waxa weeyaan anagu seeftaanu la gelaynaa ganta, wax laga joojinaya ma jirto. Ogaadeen deegaan ay degan yihiin waa la yaqaanaa, laakiin deegaankaas ma degtid, uma soo gaadhid. Qabri Bayax xitaa ma soo gaadhid. Sheekadaysa ama iskuulba Qabri Bayax degan, nimanka Jidwaaq la ydhahaa degan iyo maaragtay Geri Koombo oo aanu ood wadaagnahay oo aanu wada degno, isku deegaanna nahay oon isu soo gaadhno, laakiin anagu adiga isuma soo gaadhno. Runtii waxaan kuu sheegayaa gobolladaasi dadka degan ee deegaanka ah xuquuqdoodii iyo xaqii ay lahaayeen iyagoo aad duudsiday, maantana inaad ugu darto salaadiintooda inaad xidhxidho waxaan ogolaanayna maaha.
Ciise meel ku hayn maayo, dabada gelin maysid. Waxaan kaloon caawa halkan ku soo qaadan doonaa barnaamijka, isagana aan ku soo qaadanayaa oo ka mid a arrinta ay ka mid a ee uu ku hadlay Sakariye, jananka ciidanka ee Jabuuti, oo isaguna calaacalaya, ooyaya, oo le maaragtay Etoobiya waxay ii furaysaa xusbigii Fruud laydhaa. Fruud baad sheegaysaa, 80 Fruud baa la furaya, Ilatariyana waa laga furayaa. Weliba Xirsiiley dadkii tegay anaa ka mid ahaa. Casab Xirsiiley meeshii la ohan jiray ee deganaayeen Canfarta lagu sameeyey mar labaad baa laga furi doonaa. Ballan baanu ku qaadaynaa taa in la furo. Ama maaragtay noqo waxaa la idhahaa maaragtay Ciise binu Axmed binu Haashin noqo. Waxa weeyaan annaguna waxaan nahay Canfar Cali iyo Samaroon Cali. Samaroon Cali iyo Canfar Cali waa dad walaalaha. Dagaalkii Adal Imperialna way ka qayb galeen Canfartu. Dagaalka waa la gelayaa iminkana. Ismaaciil Cumar Geelle, markaasi dabkaad labada dhinac ka shiday, waxa weeyaan cidda ku gubanaysaa waa adiga. Haddii aad xasuusato, adaa ku gubanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Halkan waxaan inoo sheergareeya baalka sheerta, inoo sheergareeya, sheerka inoogu qabta. Ismaaciil Cumar Geelle faldambiyeedyada uu ka wado labada dhinac ee dhinaca Etoobiya iyo dhinaca maaragtay iisoo sheeganaa Soomaaliya, labada lugoodba goronyo, labada goronyo waxa weeyaan labada lugoodba ciyaaraha ciyaar mar labada dhinacba kula jirta weeyaan. Annaga waxaanu halkaa sheegaynaa oo aan caawa halkaa tilmaamayo oon sheegaya Ismaaciil Cumar Geele inuu mujrim yahay, inuu weliba yahay iisoo sheeg nin laydhahaa iisoo sheegaan genocide ka geystay meelo badan oo doonaya ummaddan nabadayntooda iyo wanaagooga aanan ka shaqaynayn. Waxaanu soo celin doonaa dagaalkii Eritrea, dib u soo noqon doona, waad ogaan doontaa. Haddii dagaal cabaadkaaga aad soo carari weydo, Ciise oo iskugu iman waayo meesha Diqi la yidhaaho, Mukhtaar Qarni layma idhaahan kuuri hadal baad sheegtay. Arrinta aad geysanayso iyo falal dambiyeedyada aad ka waddo waan ognahay. Waxaa la yidhi ninka la yidhaha Aadan Duufle aan idiin sheegaya haddaba u noqda Aadan Duufle. Waxaa la yidhi daanyeer soo dhici waaye geed adag buu haystaa. Arrintaasi waxa weeyaan wax dadkii layskugu keenay ee heritageka markii layskugu yeedhay, ciddii ka midka ahaa ee kasoo qayb galayna waxaa ka mid ahaa eeg dowladda federaalka Etoobiya warba kama hayn arrintaa. Waxa ay war ka haysay haba yaraatee ma jiro. Laakiin Mustafa Cagjar oo si dhuumasho u soo dhuuntay oo arrinkan waxa ka hayn oo ka qayb galay iyo nin la yidhaaho iisoo sheeg, Allahu mustacaan, Mustafa Cagjarna wuxuu ka mid yahay dadka uu maaragtay iisoo sheeg gaadhiga uu Ismaaciil Cumar Geele darawalka ka yahay saaran ee rakaabka ka buu ka mid yahay. Caawa halkan idiin sheegayaa, Ogaadeen waxba maaragtay gaari mayno, cidna gadaafayn mayno. Ogaadeen waa dad fiican oo wanaagsan oo duntoodu xariir tahay. Waanu dad badan baan ogahay, dad badan baan saaxiib kala ahay. Waxaan ogahay dadka dagaalkan soo galay ee la baabiiyey ee dhibtan la gaarsiiyey ee guryahoogu dhibtan gaadhay baan anigu saaxiib lahay oon aqaana. Hadduu ina Makhtal yahay oo aan weliba South Africana wada joognay walaalkii, iyo haddii uu yahay bahalkii ragga maaragtay OLF ugu horeeya ee maaragtay iisoo sheegan xusbiga ka mid a, waxaan anigu ogahay nimankaasi inay nimanka yihiin aanan arrintaa shaqo ku lahayn. Laakiin arrinta waxa shaqo ku leh gorokafuulka, xusbiga gorokafuulka ee hoosta ka soo baxay waa gorokafuul weeyaan. Ninka la idhaaho Mustafe cid doorato arrintaa u dooratay maanta waxa weeye cid kale iska daaya. Ogaadeen baa maanta meeshaasi aan waxba ku lahayn oo agtiisuuna waxba ka hayn. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Birta Bexeeb Jiraad la siiyey waa xamaal lufad qaatayoo Bexeeb Jiraad loo tirin maayo bay ahayd, soo ma? Birta maaragtay iisoo sheeg la siiyey Mustafa Cagjar, Ogaadeen loo tirin maayo oo waa xamaal lufad qaatay oo Ogaadeen u tirin mayno, uma tirinayno. Waxa weeyaan uma tirinayno. In baa doonaya ninkani waxa shirka ugu jira, laba nin baa shirka ugu jira. Labada ninna caawan taabanayaa, runta inaan ka hadalnaa wanaagsan. Labada nin waxa weeyaan, midi waxa weeyaan waa ninka la idhaaho maaragtay isoo sheegay Aadan Cabdilaahi Duufli. Ka labaadna waa maxay? Waxa weeyaan waa ninka la idhaaho Axmed Abshir, ninka la idhaaho maaragtay isoo sheegana wasiirka ahaa ee ahaan jiray. Labada nin ee shirka ugu jira u galay waa labada nin. Arrinta kale dhibaatada ugu weyn ee meeshaa ka jirtaan haddaba idiin sheegaya, iga dhagaysta. Arrinta waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle ninkan laba ciyaarood baa la ciyaarayaa. Ismaaciil Cumar Geelle dhinaca Somalilandna ciyaar buu ka ciyaarayaa, xaggana ciyaar buu ka ciyaarayaa.
Waxaan markaa idiin sheegayaa dadka gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiila ka soo jeedana inaad foojignaataan oo aad u foojignaataan oo aad u diyaargalowdaan xoreynta gobollada Awdal. Cidda laga xoreynayana cid kale maaha, isbahaysiga isbahaystay weeyaan, iskaashaanbuuraysiga iskaashaanbuuraysanaya ayaynu labadoodaba meesha dhulka dhigaynaa. Dhinaca Itoobiyana waxa weeyaan cidda uu dabada ku watee mar walba doonaya inuu arrintan ka hirgeliyo, laakiin uu mari kari laayahay, waxa weye Mustafe. Waxa weeyaan wuxuu ku jiraa rakaabka gaadhiga uu wado Ismaaciil buu ku jiraa. Waxaan u sheegaynaa deegaankan markaasi, deegaankan dadka degan baa iskale, cidna looga baryayaana ma jirto. Dhibaatadii halkaa aad geysatayna amarkii laguu soo siiyey waad ogeyd, adigii adoo cararaya oo dhaga meel aad qabata la adigii yimid deegaanka. Markii uu Abi kula hadlay ee uu Abi dhagaa ku yidhi dadka labadeena waxaanu ku soo baxnay kacdoodkii ka dhacay ee gobolladaasi ka dhacay ayaynu ku soo baxnay, ummadda ma inaan burburino weeyaan Mustafa, ee aad maya tiri madaxa foorurisay ee la yidhi dadkii 40 inaad ka dishay magtoodiina u gee una tagsoona raaligeli. Waa adigii yimid deegaanka ee wafdi baan u socdaa oranayay. Waxaan kuu sheegayaa annagu ma kala baxayno. Annaga hawshayada cidda soo gashaa waa farahun bay kaga gubataa. Deegaankan dadka lahaabaad iskale, adigoo markaa laga keenay iisoo sheeg Dhagax Buur iyo Qabridaare ka yimid oo magaalada Jigjiga marti ku ah. Anugu marti kuma nihin Jigjiga, marti kuma naha, wax martiyoon ku nahay ma jirto. Jigjiga meeshay ka bilaamato dadka degan baan iskale, guryaha iskale. Abaskuul iyo Bartire waa la yaqaanaa. Dadkan anigu naqaana ee aan isnaqaano halkaasay degan yihiin. Reer Jigjiga ee aasaanigaanu naqaano, adigu reer Jigjiga maad ahayn. Marka waxa weeyaan maadaama sidaa tahay awoodda waxa weeyaan deegaankaasi ee gobollada Awdal maaratay, gobollada maaratay isoo sheegeen Harawo, gobolka Harawo, dadka salaadiinta iyo ugaaska ee aad ku hayso faraha kulul haddii aad kala bixi weydo, adiga arrintaa kaga guban doona, farahaad kaga guban doontaa, farahaad kaga gubanaysaa. Waana kuu sheegi doonaa, xaqiiq baanu kuu sheeginaya, halkii Ina Ilay galay baad galaysaa adiguna, bartaasaad mari doontaa. Mustafo, ballan baanu kugu qaadayna inaanu halkaa ku marino, inaad halkaa gasho ayaan ballan kugu qaadaynaa. Waxa weyn inta gobollada xuquuqdii xuquuqahay lahaayeen ee gobollada ay ku lahaayeen ayaa duudsisay. Waxa weeye xaguu Ciise ka soo degaa? Gobolka City kaliyuu degan yahay, halkuu degan yahay, halkuu ka degan yahay noo sheeg. Shiniila ha ka soo qaato orod. Deegaanka Ciise uu lahaa Oromaa qaadatay. Halka uu ka dego kilka shanaad uu ka dego ha noo sheeg, ha noo caddeeyo. Kililka Shanaad ma City keliya nin degan oo hal degmo keliya ka degan ayaa helaya? Annagaad waxaa noogu sheekeynaysaa dadka ugu badan ee degan Shiniile degan, ilaa iyo laga soo bilaabo Dambal, ilaa laga bilaabo maaragtay iisoo sheeg laga soo gaadhay meesha la idhaho maaragtay Araabi, laga soo gaadhay Bilakulul, maaragtay iisoo sheeg maxaa Xerogeel, deegaanadaasoo dhan ilaa maaragtay iisoo Awbare, Wajaale, deegaankaa dadka degan ee baaxadoodu leedahay ee statistigii Etoobiya samaysay. Etoobiya maaha dowlad burbursan. Statistigii la sameeyey ugu dambeeyey 600 ee qof noqday ayaad inaad duudsisa doonaysaa oo aad hal wasiir xitaa inay ku lahayn. Ciisena shan wasiir baad ka siisay meesha. Haddaba Jigjiga lagu wada noolaan maayo. Jigjiga qaraxyaa ka dhacaya, been kuu sheegi maayo, Lagu wada noolaan maayo. Ama isticmaal maaragtay iisoo sheeg booliis qoladan la ydhaha maaragtay iisoo sheegeen New booliiska, ama wax kale isticmaal. Waxa weyn dembiyadaad geysatana kaaga hadhi mayno anagu. Ogaadeen hadday kaaga hadhayana kaaga hadhaan. Dembigaad geysato wallahi genocide baanu kugu qaadaynaa, maxkamadda dembiyada dagaalkaan kugu geynaynaa. Bartii uu maray haddaad arrinta ka waantoobi weydo ee uu Ismaaciil Cumar Geelle doonaya inuu kaa dhigo gacan ku dhigla uu kaa dhigay, haddaad ka joogsan weydo, adiga arrintaasi meeshaad gasho adaa garanaya. Runtii waxaan kuu sheegayaa deegaanka dadka deganna maanta waxba kuma haystaan. Bartirana wax kuma haysto, Gerina wax kuma haysto, Abaskuulna, Jidwaaq waxay ku haystaan ma jirto. Deegaanka dadka deganaa Jidwaaq maanta waxa kaga awood badan niman la idhaaho iisoo sheegay maxaa la oranayay Yabaree. Yabaree iyo Jaarsaa kaga awood badatay. Caqli baa taasi. Dadka deegaankan degan maaha, deegaankan waxba kuma laha. Bal halay degaan, meelay degaan ha loo keeno. Goboladaasi waxa weeyaan iisoo sheeg geri inuu maanta noqdo maaragtay iisoo sheegeen gari koombano uu noqdo dadka deegaanka degana. Jigjiga dadka caanaha geeyo waa la yaqaanaa.
Dadkii keenayay lagaa yeeli maayo deegaanka. Maanta haddaad ugu tala gashay isdeegaamaynta Sacad Muuse ay wadaan inaad adiguna isdeegaamayn ku samayso ood Ogaadeen soo rarto, deegaankaa soo dejiso, wax soconaya maa. Jigjiga dad baa iskale, Jigjiga dad baa iskale, dadka degan baana iskale. Ama caasimada ahaato may noqon, Goday ka dhig haddaad doonta caasimadaada, Goday baad u rari doontaa. Deegaanka dadka iskale xuquuq haddaynay ku lahayn Etoobiya lagaa baryi maayo. Waxaanu kaaga baryaynaa ma jirto. Ogaadeen uma daba fadhiisan doona Ogaadeen arrinkaas. Waxa weeyaan weliba Ogaadeen yaanu wada gaadhine, jufadaa tahayna waanu qaanaa, si fiican baan u garanayaa. Waxa weeyaan bartii aad ahayd baad mari doontaa. Waxaan halkan markaa caawa ka sheegayaa, anuu dad badan oo saaxiibo badan baan Ogaadeenka ku leeyahay. Runtii waxa weeyaan niman badan oo waxay leeyihiin iisoo sheegaya nimankii halgamay ee soo halgamay oo ALF u soo halgamayay maanta way ka qatan yihiin. Waa nimanka Goday shirka ku samaystay weeyaan. Arrintuna waxa weeyaan wixiisii oo dhan waxa isku soo koobay inuu isagu systemkiisii u joogo keliya uu doonayaa. Systemkaasi socon maayo. Mucaaradka koowaad baanu kugu noqonaynaa annaguna, ogow taas. Mucaaradka koowaad ee deegaanka dadka degan u ah annagu noqonayaa. Awal waxa weeyaan dhinacaasi waxaan lahaa wuxuun buu ninkani xeerin doonaa ee u kaadiya, bar Ina Ilay buu dhaami doonaa, laakiin ma dhaama. Waxaanu ognahay maanta nin la adeegsanaya inuu yahay, inuu shirka Ismaaciil Cumar Geelle gaadhiga ugu jirana waan ognahay. Waanu ognahay dad badan hadduu yeeli karayo uu yeeli lahaa. Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geeluu shirka u galay, ha laga digtoonaada. Markaasi gobolladaasi Harawo dadka degani marti kuma aha deegaankaasi, ilaa Shiniilay degan. Ciisahanaad leedahay deegaan bay leeyihiina, meeshuu Ciise degaadu ka soo qaaday Jigjiga uu ka soo galo, halkuu Jigjiga ka soo galo adaa sheegi doona. Jigjiga meeshuu ka soo galo, adeer, marti buu ku ahaa Ciise. Ninka Ciise marti buu ku ahaa. Inaad Jigjiga tiraahdo waxbuu ku leeyahay kaa yeeli mayno, waxaan kaa yeelayna maaha. Gobolka City oo Canfar baa iskale, City xitaa ma laha iyagu. Deegaankay degaan waa Dikhil iyo dhulka iyo xadiidka halkaas Diridhaba xaggaa wixii ka ayay degaan, ma soo gaadhaan dhulkan. Haddaba haddii dhul aad doonayso inaad dhul adigu siiso oo dhul doonayso maaragtay usoo sheeg inaad u waarida aad doonayso, kaa yeeli mayno. Dagaalka maanta aad nala gashay, soo gashay, dagaalkaas sidaasuu ahaan doonaa. Dagaalka Gadabursi waxa weye annagu ma kacno, dad fadhiyaanu nahay. Haddaan laakiin sare kacno oo fadhiga ka sare kacno, nalama fadhiisiiyo. Waan kuu sheegayaa arrinta dembiyada aad gashay waanu kugu qaadi doonaa adiga. Waxaana arrinkaa ka dambeeya u raacay Aadan Duufle. Aadan Duuflena waan naqaanaa. Dad cuqdadaysan oo xanuunsanaya ayaad ku haysataa xafiisyada. Dembigay faraha kuu geliyaan adaa ka jawaabi doonaa. Faraha ay dembigay kuu geliyaan iyo dhiigga kuu geliyaan cidda kaa saari doonta Etoobiya wanjel baa la yaqaanaa. Haddii lagu soo wanjelay, Mustafow, oo wanjel lagugu wado imikaba waanu kuu sheeganay arrintaa ka noqo. Laakiin inta uu Aadan aad dabada ku wadatid, Aadan ninka dabada ku wata hamoodina. Anu waan u sheegaya dadka deegaanka maaragtay, waxaan la hadlayaa ee Etoobiya degan, dhalinyarada degan Etoobiya degan baan la hadlayaa. Si fiican baan u aqaanaa Etoobiya, Jigjiga waan deganaa, deegaankaasoo dhan aad baan u aqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa deegaankan ninkani arrintu ma aha mid Mustafa ka timid. Suldaankana waanu sheegaya, Suldaan Muuse Calina waanu sheegayaa. War Mustafa keliya kama iman iyo ogaaskaba kama iman. Waxay arrintan ka socotaa waa iskaashaan buuraysi. Ninkan waa miskiin lasoo qalday weeyaan. Dhakabiin kaa dhakada weyle wax alla wuxuu kala ogyahay ma jirto. Mustafa Dhakabiin isma oga meeluu socdona malaha, toolkiina waa ka soo cararay. Waa ninka aad arkaysa soolumee koorta wato weeyaan. Marka waxa weeyaan arrintan waxa wada Ismaaciil Cumar Geellaa wada, Aadan Duflana isagaa meesha keenay. Haddaba dagaalka cidda lagula jiraa waayo Gadabuurso. Waan idiin sheegaya, Ciise dagaal bii idugula jiraa. Markii la qabanayay shirkii lagu qabanayay Dir la qabanayayna, cidda dabada ka soo bambaysay, Mustafa ka soo bambaysay, tiri maaragtay isoo Goday ku qabo, wuxuu maaragtay Cabdilaahi Aadan Duufluha. Waanu ognahay nimanka markaas maanta siyaasiyiinta ahaa ee aanu naqaanay sharafta lahaa ee inuu maaragtay in Xasan Xaasu ka mid ahaa, inuu maanta mashruuc yar soo qaato lagu maaragtay iisoo sheegana sasabo. Wallahi anigu ninkaa nin weyn oo siyaasiyaan u aqaanay, dadkana maaragtay waqtiyadii maaragtay aan aqaanay 98-kii oo kale markii uu soo baxayay dadkii soo saaray baanu ahay, dadkii u ololeynayay kaga ololeynayay deegaankaas oo dhan baan anu ka mid ahaa ina Xasan Xaas maanta. Laakiin waxaa layga sheegay waa waxaan mashruuc yar Ayuu ku qancun la yidhi oo la siiyey oo deegaanka u qaatay ayuu ku qanacsan yahay. Hankii siyaasadeed ee ka weynaa ninka magaalada Jigjiga ka ahaa, maaragtay, isoo ku-xigeenka ka ahaa ee soo maray siyaasadda halkaa uu soo maray, isagii ina Cali Gurays, Cabdiqaadir Cali Guraysba, Cabdulaahi Cabdiqaadir Cali Guraysna uu ka ahaa, maaragtay, isoo sheegan xogayaha, maanta inuu wax yar siisto mashruuc yaroo loo ansixiyey oo waxaan la yaabay. Waa arrinta iga soo gaadhay ee laisoo ee xogta aan ogahay. Waxaan ogahay haddaba, waxaan u sheegayaa Gadabuursi, dad badan baa meeshaa degan, deegaankana waa deegaankayga, marti kuma nihin, cid marti ku noqonaysa maaha. Waxaanu deegaankaa deganayn Adal Imperial ka hor, dadkan annagaa xoraynay. Waan u sheegaya, ogaadeen, hanagu qaldamina min masaakiintan nimankaan xoraynay weeyaan. Heerar dowladdu markay ka dhisnayd ee Axmed Guray joogay, waxay ahaayeen naayib bay ahaayeen, nimankaan u dagaalamaynay ahaayeen. Xabashida nimankii baray ayaanu nahay hilibka. Maanta adigu kuma ka banayno, wallaahi. Ciise adee dunta soo raac. Siyaasadaad ciyaaraysa is leedahay Ciisa meesha wax ka soo gelaya oo dir ahaan wax ku soo gelaya. Ciise dir maaha, waa reer Banu Haashin. Dirnimo bir horey ka baxeen, reer Banu Haashin weeyaan. Dadka meeshan ka qatan waanu ognahay. Dadka Mooyaala degan ee Garre iyo Gurre intaba waa ka qatan yahay. Waxaa ka qatan Gaadsan, waa ka qatan yahay. Akishoo degan way ka qatan tahay. Bursuug oo dir ah ka qatan oo deegaanka degan, Bursuug oo degan, Madaluug dir oo degan baa ka qatan. Haddaad moodaysa inaan sidaa ku kala baxayno, kuma kala baxayno. Dir waxaygu waa maqan yahay, ma matalo Ciise, dir ma matalo, waa reer Banu Haashim weeyaan, annagana ma matalo. Ismaaciil Cumar Geela, arrinta aad dabada ku wadatay, shirka aad u gashay, Mustafaw, arrin aad layskaga daba iman doono weeyaan, waana arrin layskaga daba wanjalaadaa laguu dhigay. Haddaad is leedahay halkaasaad ku jiraysaa, ina Ilay in adeerkaabaa ku jiri lahaa arrintaasi. Waana imika inay noo bilaamatay, innaga imika inoo bilaamatay. Dagaalku wuu soconayaa, dagaal qabow nagu wadi maysid, mana soconayso dagaalka qabow aad nagu wado. Jigjiga dadka degan, ugaaskaa degani wuxuu ka soo gaadhay shan ugaas buu ka soo gaadhay. Waa magaaladuu ku dhashay, waa magaalada meeshii aabihiina waxa weye sunta lagu siiyey, dharka ku siiyey weeyaan. Marka marti kuma noqonayno annagu Jigjiga. Inaad marti ku noqonayno adaad u haysato, marti kuma nihin, waa deegaankayagii. Caanaha la geeyo Jigjiga dadka qaaday ka qaada ee maarata Ceel Macaan ka qaada ama Ceel Amxaar, labada dhinacaad u taqaano, Jigjiga waxa weeyaan uma socdaan. Deegaanka waxa weye dadka deegaankaa dega waa Geri, Abaskuul iyo Bartire. Aan is soo gaadhno, annagu isma soo gaadhno adiga xitaa. Marka inaad annaga naa'ib nooga dhigto, siyaasad yar ciyaartoo tiraahdo Ciisa meesha imanaya, Ciise wallahi in waxba kaa qabanayn, waan kuu sheegaya. Dagaalka meeshaa ka socdana waad arki doontaa. Waxaan mid kale idiin sheegaya, Jabuutina arrin weyn baa ka socota. Jabuuti cabaadkeygan idiin sheegaya waa kaga hadlay. Sakariyo cabaadaya ayaa soo galay, wuxuu yidhi Etoobiya waxay nagu hubeynaysaa, Canfartii Etoobiya deganaydba waxay nagu soo hubeynayaan furuud. Waxaan saldhigyana waa looga furay. Waxaa la yidhi nin guri muraayada deganow, guryaha daartaa ha shiidin. Guri daara nin shiiday, waxaa la nin durbaan tumta cilaaq dalbay. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa dalbaday ee waxa soo socda ku raaxaysa rinka kaaraha soo socda. Jabuuti waa laiskugu iman doonaa. Jabuuti aad sheegaysana ma deganido, deegaankuma tiid. Haddaba waxa weeyaan dagaalkii maaragtay sokeeyaha ee u dhexeeyey Samaroon iyo Ciise dib in loo soo celiyay haddaad jeceshahay, waad ogtahay sidaadii baad odhan doontaa. Halkaa hadalladii aad hore u tiraadeen baad odhan doontaa. Roobladeeb hadduu dhintay, aado Ciisihii maarata qabriga ku jiray baa go'ay, Ciisihii aakhiraa go'ay. Way soo socotaa. Hadalladaa hore oo laga hayay oo taariikha iyo hadallo dambaanu kaa qori doonaa, taariikhduna way kaa qori doontaa. Cid markaa waxa weeye taariikhdu way ku qori doontaa haddaad isleedahay. Ismaaciil Cumar Geelana waa ninaan naqaano, annagu ma aragno inuu nin adag yahay. Waxaanu aaminsannahay siyaasaddu isticmaalayana waanu fahansannahay ee labada dhinaca, laakiin iminkaan bannaanka soo saarayna arrintiisa, lawaana lagu kala bixi. Jigjiga deegaankaasi ama deegaan dadkan ay leeyihiin buu noqoni. Jigjiga waa magaalo weyn oo la wada dego, laakiin dadka deegaanka u badan ee caanaha soo geliya deegaanka u badan baa iskale, layskuma laha. Degmada Jigjiga marka la yidhaaho maarata gobolkaa Jigjiga Cidda weligeedba ka noqon jirtay guddoomiye ama ka ah maaragtay duqa magaalada ka noqda waxa weeye ama Abaskuul ama Bartire, waxa weeye ku-xigeen ama maaragtay Gadabuursi, labadaa mid unbaa ka noqda. Deegaanka Jigjigaynu isku haynaa, waxaan isku haynaa waa Jigjiga. Jigjiga haddaba waxa weeye dadkii deganaa marti inay ka noqdaan, dowladdana marti ku noqdaan. Ciise ka yimid iisoo sheeg Diri Dhabe laga soo eryaday oo ay maaragtay Oromadii soo eryadeen ee Oromada dhulkii ka qaateen, inaad maanta halkan ay ku noqdaan yeeli mayno, ma yeelayna anagu, waxaan yeelayna maha, nama asmacaysana arrinkaasi. Marka Mustafow, arrinkaasi waanu layskaga daba iman doonaa. Waad mahadsan tahay. Haa, waxaan rabaa insha Allah haddoo la idhaaho waxaan gudageli doonaa barnaamijkaygii baan dib ugu noqon doonaa. Waxa weeye markaasi waxaan aad ugu faraxsannahay maanta oo aan soo dhaweynaynaa, aadna ugu faraxsannahay. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya caawa barnaamijkii faaqidaadda siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Aalaba sidaad nooga barateen, waxaan idiin daadahaynayaa barnaamijkii faaqidaadda siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Waxa aan caawa ku qaadaadhigi doonaa ama uu daaran yahay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa kadib markii lasoo sii daayey ee uu ku qabtay halkaasi. Wuxuu guud ahaanba u mahadnaqay ummadda Samaroon meel kasta oo ay dunida dacaladeeda ka joogto, isagoo markaa mahadnaqaasi uu sheegay oo uu ku koobay uu yidhi: inta imika ila joogta wuu yar yahay oo kuma faraxsani, laakiin waxaan qaban doonaa gobolka markaan kusoo noqdo mahadnaq ballaadhan iyo madal weyn oo tan ka weyn baan qaban doonaa insha Allah dola sida hadalka uu dhigayay. Maaragtay isoo sheeg suldaanka wuxuu kaloo uu hadal qaaday in mowqifkiisii uu hore u yidhi uuna waxba iska bedelay. Waxaa kaloon insha Allah wadi doonaa, waxaa kaloo isagana lasoo sii daayey maaragtay Suldaan Muuse Cali oo isaguna toddobaadkii soo socday lasoo sii daayey oo lagu xidhay dowlad deegaanka maaragtay Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga, iyo dhalinyaro fara badan oo laga ururiyay halkaa kadib markii la qafaalay. Barnaamijku markaa kaasuu daaran yahay caawa oo aan kaga hadlayay insha Allah. Maaragtay waxaan markaa halkan caawa aan ka hadli doonaa oo aan soo saari doonaa fiidiyoyadoodana insha Allah. Maaragtay wixii aan halkan maaragtay idaga tusin doonaa suldaanka oo insha Allah maaragtay aan rabo inaan halkan idaga tusiyo. Waxaan markaa maaragtay ku wada nasan doonaa insha Allah heestii Gallad.
Garhka iyo waxaan labada lowmeel
Iskugu geeyey.
Sidii
Låna till renoveringen hos Ikano Bank.
Kan man verkligen göra sånt här själv?
Ska vi se.
Se hur mycket du kan låna utan kreditupplysning på Ikano Bank.
Inoo sheergareeya barnaamijka insha Allah.
Aragantaal qaba waxaan ku cashareemaaba. Garhka iyo waxaan labada lowmeel isugu geeyey.
Isaaq iyo Ciise shicibkayagii bay ahaayeen 1800, shicibkii aanu maamulaynay ahaayeen. Shicibnimadiinii ogolaada, shicib baad noo ahaydeen. Ma been baan kuu sheegaa, Bashiir Muusow? Shicibkaasi dowladdii Adal Imperial baad hoos imanayseen. Dad shiciboo masaakiinada miciyaal la soo baxdeen iminka. Reer Bunu Haashim, reer Bunu Haashim meeshan ma dego, Jiday degaan iyo Maka. Axmed Bunu Haashim ee de meeshaa deganayd baad tegaysaa. Marna Israa'iil sheego, marna British sheego, wax kaa soconaya maa. Deegaanka Soomaaliba iskale.
Soomaali baa iskale, anaguna Soomaali baanu nahay.
Ama galowga qayshiyo ugaal garabka saaraba.
Ciddii Xabashi Dabaqoodhi u noqonaysaa. Horena Xabashi baa dabaqoodhi u ahayd.
Gartay noloshayda. Gartay.
Dabaqoodhi baad xoosh. Waxaan rabaa Bashiir baan rabaa caawa inaan halkan ku cuno kaadisuga. Bashiirow, gabaygaa markii la tirinayey ee Cali Tadhase tirinayey waxay ahayd xilligii aad adigu baxaysay. Wuxuu yidhi Isaaq ma iidoor ma raadinaya dowladnimo Isaaq intuu Soomaali kala duday miyuu Xabashi daaweystay? Ee haddii maaragtay maxaa wuxuu yidhi haddaan laga dambeyn muxuu gerijaarso ugu duulay? Waxa weeyaan waanu ognahay Xabashida markii aad maaragtay aad soo raacday dabaqoodhiga ahayd, dabaqoodhiyadii aad ku soo gashay deegaankan, iminkana waxa weeyaan Xabashidii uma dabada ku haysaa. Waxaanu aaminsannahay Soomaali, Soomaali baa iskale, cid looga martiyana ma jiro. Arrinta ay ka dambeeyaan adduunweynaha annaguna dad og si fiican og baanu nahay. Walaa British baanan ku siinayn deegaanka, Soomaali baa iskale, Soomaali unbaa gacanteeda ay ku jiraysaan. Beelna ma noqonayso, qabiil qaran ma noqdo, ma noqonayo. Ciisana maalintuu baxayay uu noqonayo Gadabuursi iyo maaragtay iisoo sheegeen Soomaali uunbaaba meeshaa maaragtay cid kale dee Gadabuursi baa u hiiliyey oo cadowga ka saaray iyo Maxamed Siyaad Barre, cid kale u hiilisay ma jirin. Ragga lagu laayay ee lagu cunay ee maaragtay jeelasha lagu geynayeyna cid kale maaha. Xumbuli nimankii lagu geynayay maaragtay iisoo sheega libaaxa uu siinaya Faransiisku, markhaatigeygii baanu haynaa. Ma Jabuuti markaa kuma nihin maaragtay haddaba markaa dad la yidhaaho baalkii marti kuma nihin Jabuuti. Jabuuti waa deegaankii territorialkii la oran jiray Adal Imperial weeyaan, waa dhulkii Adal Imperial ay ka talin jirtay, maamuli jirtay weeyaan. Faransiisku markuu soo galay deegaankanna waxa weeyaan iisoo sheeg meel waxay ahayd dooma ah oo ay yimaadaan Carabtuna yimaadaan, cid walbana timaado. Canfartuna waxay ka mid ahaayeen dadkii la dagaalamay, weliba dagaalka kulul la qaaday Adal Imperial la galay bay ahaayeen. Marka deegaankaasi Ciise ma sheegan karo. Ciise Etoobiya kama sokayn, waanu naqaanaa. 12 jilib bay sheegtaane, ma aha 12 jilib, afar jilib keliya weeyaan, inta kalena waa soo raac. Anaa caawa halkaa kugu sheegi, dad yaqaanaa jooga halkan, ma garatay? Ma carruurta yaryar riiraysa maha, annagaa naqaanaa. 12-ka jilib ay sheeganayaanba 12 maaha, afar weeyaan. Ciise afar baa sax ka ah. Odaygii Ciise waxa weeye waa Madooba Dir, Madooba Dir odaygaa Ciisuu dhalay. Ciisena afar buu dhalay. Afartuu dhalay mooyaane wax kale waxba kama aha, waxa kale waa soo raacyo. Soomaalina sidaasay iskugu wada jirtaa. Sida maaragtay iisoo sheegay maaragtay loo leeyahay Habar Awal habe magaalo kama mid aha ayay la mid tahay, Oramaday ka timid asalkeega la ydhahaa. Marka taasaan kuu sheegayaa, Habar magaado kama mida ma aha. Habar magaado inta awa la yaqaanaa, Garxajis keliya ah. Kowdhe nimanka la ydhaaho maad aragtay iisoo sheegana Habar Awal, Habar Awal ma aha habar magaado. Habar Xabasheedna waa lagu yaqaanaa, labadaasiba odaguma dhalin. Marka waxaan kuu sheegaya dad idin yaqaanaa meeshan jooga ee maaragtay baasha dhima, haddii kale waxyaalo badan baanu soo faqfaqaynaa, waxyaalo badan baanu soo faqayaa haddaad joojin weydaan. Okay, insha Allah barnaamijka wax yar baan maaragtay waan waaba intaaba labada qodob baan caawa ka hadli doonaa insha Allah. Markaa insha Allah barnaamijka waan ka bixi rabaa insha Allah, laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar aan doonayo maaragtay inaan soo saaro oo aan ka hadlo barnaamijka maaragtay iisoo sheegana suldaanka in videogiisa aan soo saaro, laakiin guud ahaanba inaad wada aragteen baa dhici karta oo way jirtaa oo social mediahan soo gelinay, pagekana waa la soo geliyay oo Empire waanu soo gelinay, halkaasaad ka daawan doontaan ciddii danaynaysa. Waayo barnaamijka intaasaan ku dayn doonaa insha Allah. Labadaa qodob baan caawa barnaamijka usoo galay.
Waktiguna maaragtay iisoo sheegeena waa yaryahay, insha Allah haddoo la idhaaho, oo maaragtay intaasuma insha Allah ku dayn doonaa. Suldaanka Bariga, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Barnaamijkuna insha Allah wuu socon doonaa oo halkan uu ka socon doonaa maaragtay barnaamijkan faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha maaragtay iisoo sheegeen, faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Habeenba waxbaan kusoo qaadan doonaa. Habeen dambe insha Allah u diyaar galooba, taariikhdii baan soo qaadan doonaa oo aan kaga hadli doono deegaanada maaragtay iisoo sheegana dhulka maaragtay uu haysan jiray Faransiisku qabsaday, coloniska Faransiisku qabtay dhinaca Jabuuti, iyo waxaan ka hadli doonaa dhinaca Somaliland Britishku markuu soo galay ayaan insha Allah ka hadli doonaa. Aad baan idin salaamayaa, kulanti dambe oo xiisa leh. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo Mukhtaar Ismaaciil Ibraahim, Mukhtaar Dulmidiid. Wasalaamu calaykum. Intaas baan caawa ku gabagabeynaynaa. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtana ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.